Iri inaad xoog u goyso xataa markaasa saas u kala daadanaya, maasha Allah, inaba caadi maaha. Bal haddana waa dhadhaminaynaa insha Allah sidii caadada noo ahayd. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh. Ugu horeynta igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah waxaan idinkaga baryayaa meelaad joogtaanba cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab. Waa walaashin Xaawo Taako iyo maanta iyo video cusub. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe noo dhe oo gambaleelka furo si ay wax walban soo gelinaa kuu soo gaaraan. Like-ta naga ilaawinina, saaxiibadiin la sii wadaaga si aan mar walba waxyaabo idin farxad geliya annaguna aan idinku soo gelino hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii hore inoola joogtay, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin la joogistiina iyo waqtigiina qaaliga oo aadna siiseen iyo kommentiyada farxadda iyo quruxda ay ku dheehan tahay mar walba hawada noo soo marisaan. Intaasi in lamidan annaguna aan idin soo marinaynaa hawada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Intaa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan guda gelaynaa oon diyaarinaynaa maanta qadadeena. Qadadeena maanta waa bariis insha Allah, bariis kala kacsan hadduu Ilaahay idmo, hilib ari lagu kariyey, inaba aan caadi ahayn. Aan rajeynaya inaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Haddana waan bilaabanaynaa hawshanaan gudagelaynaa. Haddana qadadeena diyaarinteedii waan guda galaynaa. Halkan waxaa igu jira waa afar xabo oo baradha ah oo intaan fiiqay aan soo yara dubay. Waxyar baan saliid kusoo dubay, ma karin. Afar xabo weeye. Halkana waa tuun iyo kabsar iyo sanjabiil aan isku soo shiiday weeye iyadana insha Allah. Koobkan yarka waa yoogad macna garoor. Halkan hilibkii ariga igu jira, saa ujeedaanba, shan cadoo waaweyn weeye. Ma miisaamin hilibkan kala soo baxay. Cusbo iyo waxaan isaga soo dhaqay biyo kulul. Huruud iyo xawaash isku shiidan weeye. Waa basbaas guduud, maraq digaag, xawaash weeye kana asna filfil. Kan ugu dambeeyana waxa waaye waa lows shiidan. Intaas cusbadii baa iga maqan. Brown baan kasoo dhigay iyadana. Hadda marka waa isku dardaraynaa insha Allah. Bariiska waa kana uu ii falfalayaa halkaasa. Xoog inuu iiga bislaado ma rabo, laba kar buu iisoo laqaya. Waxaa ka madmadow waa filfil iyo dhagayare. Markii horena biyaan kusii dhigtay, hadda marka waa ka gedinaya insha Allah. Inuu xoog iiga karo ma rabo, laba jeer buu soo karay, bajaq uu kaa noqonaya hadduu xoog kaaga karo. Waa inuu adag yahay oo sida bariiska markii biyaha qasaasilka uu ku haro uu yahay camal inuu kuu noqdaa la rabaa, ilaan hadhow baad karinaysaa. Baaquligaanaan soo qaatay, kadibna waxaan ku shubanayaa saliid qiyaas adiga 3 qaado 4 qaado camal oo saliidaan ku shubanayaa. Kabacdina waxaan ku shubanayaa waa kabsartii iyo toontii iyo sanjabiishii, yoogadkii, basashiina qeyb baan kaga shubanayaa. Kuma wada shubaya laakiin qeyb baan ku shubaya. Qaadada yarta afkeeda cusbaa. Haddana xawaashyadii iyo carfiskii baan rab ku siinayaa dhammaantood. Intaa markaan isku daro waa isku qasaaya. Gacantaan la gelaya, bacba gacanta igu jirta, waa isku qasaaya marka. Haddana wax yar oo kajab markaasa, maasha Allah, sidaa quruxda badan bay kusoo baxday. Haddana waxaan ku dhex daraynaa waa hilibkii. Xabad xabad baan ugu ridaynaa hilibka.
Markaa si fiican isku dhexgeliya aqaare, maasha Allah, sidaa quruxda badan buu noogu soo baxday hilibkeeni iyo suugadeeni. Baradhadii waxaan ku shubayaa waa kalarkii aan saa u yara dhexgelgelinayaa. Waa ujeedaan si ay qurux igu noqotaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan soo qaadanayaa digsigii aan dabka ku saaran lahayn haddii Ilaahay idmo, aan qadadeena ku karsan lahayn. Hilibkaan saa u dhex dhigaya. Alaabtiisi iyo qudaartiisi iyo dhanaankiisi iyo cusbadiisi iyo wax ka maqan ma lahan. Wax hadda loo doonayo oo ka maqan oo haba yaraatee jiraa ma jiraan. Halkaasaa baradhadiina ayadana saasaan ugu dhex ridaynaa. Afartii xaboo baradhada ahayd xabadba meel baan dhigaynaa. Qaadadan waxaan kar biryaani aan caadi ahayn baa kasoo baxaya hadduu Ilaahay idmo. Carfiska iyo suugada noo hartay baan ku shubaynaa. Waa ku dhameeyey saasaad. Maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa waa bariiskii haddii Ilaahay idmo, qayb qayb ugu darayno hadduu Rabbi qadaro insha Allah. Kuma wada darayo bariiska, haaf baan ku daraya. Haaf baan ku darsaday bariiskii, haafkii kalena waa reebtay si aan dusha uga saarto insha Allahu tacaala. Waxaan hadda aan dusha kaga daadaadinayo waa sabiib. Sabiib baad ku daadaadsanaysaa ama lows, hadba kii aad danaynayso ama aada haysato. Haddana ugu dambeyntii basasheena intii noo harsanayd baan ku daadsanaynaa, ayadana korka kaga shubaynaa. Filfisha iyo dhagayaraha waa iska bixbixin kartaa, wax dhiba ma lahan. Haddii aad iska dhaaftana dhib ma lahan, laakiin waa inaad iska bixbixisid baa kuu fiican. Marka hadda intii u dambeysay bariiskeenaan ku darsanayna. Bariiska waa ujeedan suu u qalalan yahay, kow iyo laba ma joogo, waa cayriin. Bariiska haddii aad iska bislayso bajaq buu kaa noqonaya. Hadduu bajaq kaa noqdana kuuma noqonayo bariis furfuroo qurux badan. Weligaa ayaa Allaha ka fikir marka bariiskaas markii aad karinayso, haddiiba aad biryaani karinayso, bariiska ha ku dagmin. Marka horena waxaa fiican in aad maxaa irahday biyo kusii dhigto si uu bariis dheer dheer kuugu noqdo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ugu dambeeya hadda ku daray waa wax yar oo subag ah, subag lo, oo subag lo weeye oo dukaamada lagu iibiyo. Haddaad rabtana saliid olive oil baa ku darsan kartaa, laakiin isaga xoogaa sidii sixinkiibu caraf buu leeyahay, saasaan u doortay. Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan aadaynaa xaggiyo dabka. Dabka waxaan uga dhigayaa daciif hadda hadduu Ilaahay idmo. Bacdaanaan afka kaga daboolayaa, aan ku xirayaa. Waa kaasaa. Haddana fornadan geli, si fiican baad ugu jeedaan. Allah, waatana saan u qiiqaya bariiskii. Waa ujeedaan asxaabay suu u qiiqaayo. Haddana waa guraynaa, maasha Allah. Bariiskii maasha Allah, yaa inaba caadi maaha sida dheerdheerka furfurka uu bariiskii noqday. Baradhadii adduunyadii oo dhan yaa ma malayn kartid run ahaantii. Saasuu bariisku u dheerdheer yahay, bajaq ma noqon, maasha Allah. Waa ujeedaan qaaray sabiibkii wakaasaa, isagana baradhadii iyadana watas iyadoo bisil. Markaasa way bisishaa iyadana. Hilibkiisu u jilca, saasuu lafta uga haraaya, fartaa lagu cuni karaa, saasuu lafta uga kala haraaya.
Yummy. Inaba caadi maahan aqyaaray, idinkana soo tijaabiya. Baradhadii ayaduna wataasaa, sidaa jileecaa iyadana u bisishahay. Huuriskiibaa hilibkaasaa ugu bislaaday, markii hore hilibka ma karin. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga, maasha Allah. Soo tijaabiya idinkana, ka faa'iideysta ilmaha iyo guriga iyo odayga iyo xaajiga iyo familka iyo qaraabada dhan u sameey. Annagana channelka